Laakiin isaguna baac mushtarika haddaan idhaahdo, waxa weeye iyaguna waa lafdhabar bay ka yihiin wax soo saarka dalka.
Dad baa intay dhulka calaamada dhigaan, dabeedna hadhow waxa u imanayaa nin lacag sita, wuu isku wada furfuranayaa calaamadihii.
Kii la xooleeyo oo deegaamadii ay degganaayeen dub loogu celiyo.
Ee ku saabsan xoolaha iyo beeraha iyo sidaynu u xoojin lahayn nolosheenna.
Hay-adda wadaniga ee Candlelight ayaa magaalada Burco ku qabatay shirweyne aqoon isweydaarsi ah oo lagaga hadlayey wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo ganacsiyada yaryar. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen 100 qof oo ka kala socday wasaaradaha xanaanada xoolaha, beeraha, ganacsiga, qorsheynta qaranka iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta wax soo saarka, bangiyada, jaamacadaha, rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo iskaashatooyinka ganacsiyada yaryar. Waxaana lagu lafaguray fursado ay haystaan dadka ama ururada doonaya inay ganacsi ka abuuraan wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo ganacsiyada yaryar, iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman. Ugu horeyna waxaa madashaasi bafuray wakiilka hay-adda Candlelight ee gobolada Togdheer iyo Saaxil oo faahfaahin ka bixiyey shirkani.
Waxaa loogu talagalay munaasabadani in ay isu yimaadaan dhammaan daneeyayaasha wax soo saarka. Wax soo saarka markaynu leenahay, waxaa looga jeedaa gobolka aynu joogno marka la eego, guud ahaana Somaliland marka la eego, xoolaha iyo beeraha ayaa ugu horeeya. Kolley waxaa sidoo kale iyana runtii jirta oo wax soo saarkeena ka mid ah oo weliba qeyb lixaadle oo lafdhabarnayn oo ah waa ganacsiga, ama ha noqdo ganacsiga yaryar ama ha noqdo ganacsiga waaweyn. Laakiin isaguna baac mushtarika haddaan idhaahdo, waxa weeye iyaguna waa lafdhabar bay ka yihiin wax soo saarka dalka. Waxaanu marti qaadnay ugu badnaan 100 qof baanu marti qaadnay oo ay tahay inay arrintaa wax iska weydiiyaan, laysla eego. Marka la leeyahay wax soo saarna, waxaa laga eegayaa saddex meelood. Maxaynu fursada haysanaa oo wax soo saarkeenna dhiirigelinaya, xagga beeraha hadday noqoto iyo xagga xoolaha hadday noqoto iyo xagga bacmushtarkaba hadday noqoto? Maxaa caqabadee inagu gadaaman ee ay tahay in aynu runtii si wada jira xalkeeda u wada doonno, iyo sidoo kale ka soo saarno runtii qodobo wax ku oola oo laga yaabo in cid kasta oo danaynaysa in ay qaybaha wax soo saarka galaan ay u noqoto fure runtii ay ku meel maraan. Waxa madashan inoo suurtogeliyey waxa weeye mashruuca EU Bridge la yidhaahdo oo ay bah wadaag ku yihiin saddex hay-adood oo gobolka Togdheer ka howlgala, hay-adda WHH iyo Candlelight iyo Acted. Saddexdaa hay-adoodba ayaa ku midaysan mashruucaas oo hay-ad walba ay dhinac ka qabanaysaa, waxqabad ka qabanaysaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday bangiyada iyo sidoo kale iskaashatooyinka ganacsiyada geeleyda, kuwaasoo dhammaantoodba hay-adda Candlelight uga mahad celiyey.
Marka aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay hay-adda Candlelight oo iyadu lead garaynaysa mashruucan inay dadka bareen xirfado ama maxaa la dhahdaa tabab ay ku shaqeeyaan.
Hay-adda Candlelight aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, runtii aad baan ugu boorinaynaa sida ay dalka uga shaqayso, si gaarana gobolkeenna Togdheer way ku ammaanantay runtii waxqabadkeeda. Dadkana waa dadkii loo baahnaa in la caawiyo, la iska rab taago.
Waxaan celinayaa hay-adda Candlelight iyo WHH iyo Acted. Waxaan ahay xogeyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. Rugta ganacsiga waxa weeyaan dowladdeena isku xidhka bridge-ka dowladda iyo shacabka ganacsatada. Danaha ganacsatada gobolka Togdheer ayaa ka mid ah, xalinta khilaafaadka ayaa ka mid ah, waxyaalaha kale aan sameyno waxaa ka mid ah la talin wax la yidhaahdo.
Marka bangigu wuxuu u diyaar yahay inuu markaste ka qayb qaato horumarinta gobolka iyo bulshadaba, oo ay ka mid yihiin beeraha iyo wax soo saarkaba.
Wax soo saarkii dalkeennan lahaa, dhaqaalihii dalka, waayo resourcekaynu haysanaa waxa weeyaan waa livestock. Livestockuna waxa weeyaan waa sector ballaadhan oo waxaynu odhan karnaa dhaqaalaha dalkeenna 65% dhaqaalaha dalkeena wuxuu ka soo baxaa xoolaha nool.
Maanta runtii waxaan kusoo bandhigi doonaa halkan bal caqabadaha waxa weeyaan inaga haysta dhanka iyo runtii fursadaha aan haysano.
Dadka halkan isugu yimi qolo waliba door ayay buuxinaysaa. Meesha aynu u soconaana waxa weeyaan in aynu inaguna horumarno, waddankeenuna horumaro.
Intii uu shirkani socday waxaa lagaga dooday iskaashiga dhinacyada ay khusayso, shuruudaha iyo xeerarka suuro gelinaya fursadaha wax soo saarka.
Xoolaha, beeraha iyo ganacsiyada yaryar iyo sidii looga hor qaadi lahaa caqabadaha ku gadaaman. Doodana ahayd mid xoogo badan laysku weydaarsaday, waxa ay u dhacday sidan.
Waxaa jirta dhulkii xooluhu ay ku dhaqnaayeen, dad baa intay dhulka calaamada dhigaan, dabeedna hadhow waxa u imanaya nin lacag sita, wuu isku wada furfuranayaa calaamadihii, kadib gabyan buu ku xidhayaa. Wasaaraddii beerahana way u sharci garaynaysaa. Markaa xoolihiima waxa la wareegi doona ninka lacagta haysta, dadka inta kale xagay ku noolaanaysaa markaa?
Beer doonayo uu noo yimaado in beer loo sharci gareeyo, beertii waanu soo eegnaa. Markaanu soo eegno, waxaanu eegnaa inay beertu ku habboon tahay meeshu, inay wax soo saar leedahay oo dee ku habboon tahay ciiddu, inay wanaagsan tahay in beer laga abuuri karo. Markaa markaanu indha-indhayn oo ciiddeedii xataa sample baan ka soo qaadnaa, qaar shaqaalaha u qaabilsan baa ayaa sample aan ugu baadha.
Ee dhibiyada magaalada ku hareeraysan ma laga fekeray dadkaasu ilaa xirfad xoolay lahaayeen kii la xooleeyo oo deegaamadii ay degganaayeen dib loogu celiyo?
Dabcan annaga kaagtir ahaan runtii mashaariic badan baan ka fikiranaa, oo waxa weeyaan waxaan aada uga fikirna waxa weeyaan aan dadkii aan barna xirfad kooban oo isagoo ma taqaannaa eriyadiisaa jooga ama intaa kula jooga inuu xoolihiisii dhaqan karayo, si teela u dhaqan karayo, inaan dadka barno cawsas ama calafkii xoolaha oo fudud say u beeran lahaayeen.
Maxay tahay shuruudda qofka looga baahan yahay ama khuseeye waajiba saaran?
Hay'ad ahaan policyga iyo nidaamkaan ku shaqeyna xagga investmentiga, waxa u koo kule meelaha kule ay sheegayaan oo laga hirgeliyey inaan dadka isku xidhno sidii ururo kale ama association, waayo taasoo tusaale ahaan oo kale la sameynayo 20 qof oo la isku yeerayo.
Ka wasaarad ahaan inta badan annagoo ka duulanaa dee shaqada ilaalinta caafimaadka xoolaha iyo daweyntoodaas, inta badan waxay noqonaysaa inaanu iminka shaqada gacanta aanu ku hayna ay tahay, maadaama ama dadkeennuna ay u badan yihiin reer guura, inayn marba halka ay joogaan in xoolahooda kula tacaalo.
Keedhohanka kulley meelo badan iyo sectoro badan oo qaybo badan baan ka shaqeynaa. Haddii aan tusaale usoo qaato wax soo saarka beeraha oo kale, tusaale ahaan waxaan siinaa dadka seedka oo kale, oo inkastoo aan hadda joojinay seedka aan siin jirnay oo aan xoogga saarno in la helo seedka xero dhaladka ah. Marka seedka xero dhaladka ah.
Waxaa xagga researchyada jira, sidii aan haddeer sheegayay, laboratory seed baa aanu iminka jaamacadda keenay. Marka waxaan doonaynaa seedharkeena aynu gobolka ku isticmaalayno in ka tayada leh iyo ka aan tayada lahayn iyo varietygooda iyo noocyada yihiin halkaa in, ma garanaysaa, lagu soo falanqeeyo, lagu soo kala saaro.
Gabagabadii waxaa shirkani soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Siciid Axmed Raage, oo bogaadiya hay'adda Candlelight inay soo diyaariyaan shirkani.
Ugu horreyn waxaynu halkan uga hambalyeynaynaa ciddii soo qabatay shirkan aqoon-isweydaarsiga ee ku saabsan xoolaha iyo beeraha iyo sidaynu u xoojin lahayn nolosheenna iyo isbeddelka cimilada. Hay'adaha waxaa ka maalgeliya hay'adda Midowga Yurub, waxaana nagala shaqeeya hay'adaha WHH, Candlelight, Active. Waxaa halkan iyaguna si wanaagsan uga qayb qaatay laamihii dowladda, wasaaradihii ay khuseysay iyaguna way ka qayb qaateen. Aqoon isweydaarsiga aqoon badan baynu kala faa'iidnay. Dowladdana waxaa laga doonayaa inay siyaasad cad dalka ku hogaamiso. Hay'adahani waa taageera weeye waxay noo qabtaan. Mashruucani muddo gaaban buu soconaya, hadday beero tahay iyo hadday xoolo tahayba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.